Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan caawo iyo ciyaaraha Champions League ee dhacaya. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii waa la iibinayaa. Waxaa la wixii todobaadka dhacay kadib, Manchester waxay leedahay bis haddaanan odagu ciyaarsiinin yaan fasaxna la leeyahay, laakiin waa tay kooxda Ronaldo qaadanaysa. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladaha kale horyaalka Ingiriiska, kooxda qaadaysa oo weli lasii sheegayo. Subscribe-ka noo saar channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, wadin salaamayayo. Ciyaarihii ayaan eegi doonaa caawana, waa dhagaweynihii weliba Champions League waa xasaasi. Caawa waxaa jirta ciyaar weyn oo ay Barcelona iyo Inter Milan ciyaarayaan. Labadan kooxood yaa mid ayaa Europa League u aadi doona. Bayern Munich banaankeedii ku dhacday runtii yaa, laakiin caawa ciyaarta ugu adag waa Inter iyo Barca. Inter ayaantan ida hataa weerarka iska weerarsana horyaalkii iyo xaaladaha ku xun yihiin. Barcelona ayagu iska roon yihiin seasonkan, keliya Bayern Munich baa nacash ka daaratay, yani ka adkaatay. Caawa labadoodu mid kasta wuxuu ogyahay ciyaartan guuldaro ka soo gaarta. Tusaale kale Barcelona oo kale, haddii ay ciyaartan guuldaro ka soo gaarto, haddana ciyaarta xigta Inter la ciyaaraysa Champions League, haddana Bayern Munich bay la ciyaaraysaa. Way ogtahay Barcelona, marka waxay is leedahay waxaad Inter ka qaadi weyseen Bayern Munich kama heleysaan. Walow Bayern Munich ay Camp Nou kula ciyaari doonaan, walow Barcelona ayaantan ay waxay u noqotay maxaa la radayay dhibane nimanka Munich, laakiin waa ciyaar weyn. Barcelona doonay sanad kale inuu Europa League ku laabato. Marka labadan caawa isla ciyaaraya waa kulan u muhiimsan ee lagu dagaalayo sii joogidda Champions League. Waxa uu guud ahaan ciyaar waxay soo galayeen 10-ka habeenimo. Wariyaasha qolgaalka ayaa karoon ayaantan 10-ka habeenimo ay noogu wadaan bahashe. Yaa goormay naga bedeli doonaan? Ha naga bedelina, sida noogu daaya, dhafar hana geline. Yaa Champions League Champions Leaguegiisii ma aha group led haddana sii ciyaaraysaan idigoo group ciyaaraya, haddana ha nagu dhibina. Waqtigiiyo 11-ka habeenimo aan soo gelina, han dhihin niman yahow. Ajax Napoli oo kale caawa 10-ka habeenimo. Liverpool Rangers baynu caawa la ciyaari doontaa. Waa Liverpool ayaantan zerada noqotay. Yaa Atletico Madrid baa inuu ciyaari doonta caawa 10-ka habeenimo. Leverkusen 10-ka habeenimo. Bayern Munchen ayaa waqti hore loo cimaamaday oo Plzen la ciyaari doonto, waa 8-da oo roodhiman, halka ciyaarta adag ay tahay Inter iyo Barca oo caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Runtii oo waa runtii ciyaar weyn, iyadoo Inter Milan iyo Barca markii ugu dambeysay ay ciyaareen ahayd 3 sano ka hor, halkaas Serie A lagu ciyaaray, caawa lagu ciyaarayo. Markaas rag Barcelona uu Griezmann ku jiro ayaa halka kusoo garaacay Inter Milan, iyadoo markaas waxay ka horreeyay Barcelona inay shan ciyaarood San Siro Inter kusoo garaaceen ayay markaas Barca kusoo adkaatay 3 sano ka hor, markii Barca ay sida caawa kale ay Milan ay aadeen oo Inter la ciyaareen. Weliba Inter Milan laakiin way ku dhiban tahay inay xataa gurigooda isaga dhiciyaan Barcelona. Inter Milan kaliya waxay adkaatay hal ciyaarood shantii ciyaar ay gurigooda UEFA kula ciyaartay tartankeeda. Yaa Barcelona saddex jeer bareejo bay galeen, hal jeerna Inter waa laga badiyay runtii. Xataa Inter laba ciyaar bis bay adkaatay 14-kii ciyaarood Barcelona ay hore ula ciyaartay tartamada Yurub. Marka Inter yani aadaa looga sitaa, walow ay ahaayeen safkii Mourinho ee 2009-kii 10-kii ku guuleysanayay Champions League kuwii Barca reebay, laakiin daacaddii taariikhdu waxay muujinaysaa inay Barca ka xariifsanayd Inter. Markay Inter kaliya adkaatay laba ciyaarood 14 ciyaarood oo tartanka Yurub ay labada kooxood iswajaheen. Midda kale Barcelona saddex ciyaarood kaliya ayaa laga adkaaday, iyana afartii ciyaar ugu dambeeyay Champions League group stage ay ciyaareen oo hal jeer bis bay inuu adkaadeen. Midda kale la soco, Inter Milan kaliya afar ciyaarood ayaa laga badiyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan iminka. Yani Inter ayaantan waa hooseysaa, xataa haddii Lautaro arki doono caawa hadduu ciyaari doono shaki baa la gelinaya runtii. Inter waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan hadda lixdii ciyaar ugu dambeeyay markaad fiiriso, afar jeer kamid Inter la garaacay. Weliba guuldarooyinka ugu dambeeyay waxay kasoo gaareen Roma oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool iyo Udinese oo kaga adkaatay Inter 3 gool iyo gool. Marka Inter waa loo yaabaa. Midda kale Barcelona qudheedu keliya Bayern Munich unbaa ah kooxda xilli ciyaareedkan Barcelona tijaabisay ee CV ka diyaarsatay ee garaacday bis, laakiin Barca ciyaarihii kaloo dhan way adkaanayeen oo waxay adkaadeen Barcelona todoba ka mid a sideedii ciyaar ugu dambeeyey. Marka waa kaa caawa ciyaar adag oo weyn ay noqon doontayo, iyadoo Lewandowski xaalad fiican uu ku jiro, bandhigiisu fiican yahay, uu yahay ninka ugu goolasha badan La Liga, waana ninka dhaliyay sagaal gool, waana hogaamiyaha La Liga goolinta. Halka uu xaalad fiican isna ku jiro Marc Andre Stegen, waa ninka xilli ciyaareedkasna ah ciyaartooyga ugu shabaq ilaashada badan goolhayaasha La Liga, waa ninka shabaqiisa ilaashatay lix jeer. Marka Barca ayaantan caafimaadka ka muuqdo, iyagaanu hadda hogaan ku qabtay markii ugu horeysay La Liga tan iyo Oktoobar 2020-kii. Ciyaar kale aweyn ayaa jirta caawa, waa labada dhinac ee Rangers iyo Liverpool. Waa ciyaar weyn. Liverpool ayaantan weerarsan oo maalood ilmo yaro Brighton 3 gool 3 gool la soo gashay bay hadda caawa la ciyaarayaan Rangers, iyadoo groupkan xaaladiisu sida marayso Napolitaanka horeeya, Liverpool ay ku xigaan, Ajax ay ku sii xigaan. Kolley waa markii ugu horeysay oo ay tartanka Yurub isaga hor imaanayaan Liverpool iyo Rangers taariikhda.
Waliba ogow Liverpool markii ugu dambeysay, laakiin Liverpool nasiib ay ku leedahay kooxaha Scottishka markay la ciyaarayaan. Haddaad aragtid Liverpool sanad koox Scottish la ciyaaraysa Champions League, haddaad aragtid sanadkaas Liverpool ayaa Champions League qaadi jirtay. Liverpool markii ugu dambeysay oo koox Scottish ah ay kaga hor yimaadaan tartanka Yurub waxay ahayd 80-kii iyo 81-kii, waxaanay markaa 5-0 ku garaaceen celcelis kooxdii Ferguson uu watay Aberdeen, mar 1-0 iyo mar 4-0. Sanad seasonka iyaga ayaa koob ku qaaday. Marka waliba Liverpool waxay adkaatay 13 kamid ah 15-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen group stage Champions League, waxaanay bareejo galeen hal, waxaa laga badiyey hal, waxay dhaliyeen 36 gool muddada ta, iyagoo keliya guuldare kasoo gaartay kooxda Atalanta November 2020. Marka kolley waa kaa caawa nimankana baryahan bestood iska ah galab galabka ana caawa dhagweynaha kaabay ciyaaray. Waxaanad arkaysa Liverpool in sideed gool laga dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan. Marka Liverpool ayaantan xaaladda ku xuno. Intaa waa intaa caawa Champions League. Midda kale, warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay ninkii Ronaldo ahaa waa la fasaxay, oo Man United waxay tiri: "Okay Ronaldo, ma ku celinayno, ma ku dhibayno, kayro raali noqo, waa ku bahdilnay, sorry." Hadda United waxaa la sheegay iyo Ten Hagba inaanu hor istaagin Ronaldo hadduu January helo dalab. Fasaxa tal Ronaldo, bes raali noqo noqo kabiirow, toddobaadkan wixii aan kugu sameyn calamna xanaaqay. War waxaa la idinkoo waxaa Ronaldo inaad Manchester derbigeed ka gelisaan oo kooxdii yacni gool lagu fafarinayo Ronaldina 90 daqiiqaadkeed ugu dhamaysaan, waxa bahdil weyn ba ee Ten Hag waxaas lagama yeelay. Inkastoo Ten Hag uu ku marsadu yiri: "War waxa bahdil ka weyn sii noqon lahayd ciyaar xere iyo fandhaal kala dhaceen oo jawaan gool laga dhaliyay in Ronaldo aan soo gelino iyadoo lix ama shan lagu leeyahay ayaa bahdil xun sii ahaan lahayd. Marayno odag inaan xirfadiisa garaafeeyo oo aan yacni maalin ceeba dhexda ka keeno runtii, yacni oo aan mustaqbal xumo ku rido, yacni maalin noocaayoo kale kooxdii jawaan gool lagu leeyahay inaan Ronaldo keeno ayaa kasii bahdil ahayd," buu leeyahay. Laakiin hadda United waxay ogolaadeen Ronaldo inuu baxo January. Marka Ten Hag waxaa la yiri albaabka u furayay, ma hor istaagi doono Ronaldo hadduu helo dalab fiican uu koox ugu imaan ugu wareegi karo. Kolley Cristiano Ronaldo January koox kale ayuu raadsan doonaa, meeshan uu isaga tegi doonaa. Ronaldo waa sabray. Ronaldihii kibirka badnaa ee gafuurka taagi jiray ee malataabtaanka ahaa Manchester City u tagay, wixiina caadi caadi u noqdeen, keedkii caadi looga dhigay, isagoo keed caadi looga dhigay, cay caadi looga dhigay, caydi isagoo caadi looga dhigay ayaa 90 daqiiq in loogu dhameeyo dan caadi looga dhigay. Ya markaas Ronaldo Samali galawrsaan wuxuu waxaan arkay shalin baa dhahay mataqaanaa, ya wuxuu yiri waqtiga kulama tashanayo, wuxuu yiri waqtiga kulama soconayo. Yani beri buu ninkan nin soo ahaa rag weyn ahaayo runtii aan loo dhawaa karin, laakiin ayaantan inuu Yurub ka ciyaaro iyo in kooxdii Joan Jango laga dhalo fiirsanayo wuxuu dhan caadi asaga normal man ay ka dhigeen ninkii dhammaayay shuqulayn jiray. Hadda Ronaldo marka waxaa la sheegay inuu January bixi doono hadduu dalab fiican helo kadib bahdilkii loogu geystay Manchester Derby. Waa ninka ku guuleystay ninka kan shanta jeer ee Ballon d'Or, waana ninka aan la isticmaalin toddobaadkan ciyaartii weyneed Ronaldo. Laakiin yaa qaadanaya haddii Man United marka waxay The Telegraph leedahay Ten Hag iyo madaxda Man United waxay hadda isku raaceen oo ay ka xaajoonayaan Ronaldo in January-dan oo player ka harsan yihiin la iska fasaxo. Yacni waxay go'aansadeen yidhaahdeen intaan kadib odagu ma cebeyn karno. Ronaldo ayaa kaliya xilli ciyaareedkan 80 daqiiqo yaa ciyaaray ciyaaraha Premier League. Tani markii ninkan uu yiri kooxda ka tagayaa xilli ciyaareedkan hadda war hal complete, yani 90 markii ku darata daqiiqada Ronaldo garoon ku jira xilli ciyaareedkan Premier League xataa ma dhama 90 daqiiqo, waa 80 daqiiqo bis Ronaldo Man United xilli ciyaareedkan Premier League uu ciyaaray. Waana tan maanta yaa bisin hadda ay keentay in ninka koydka loogu dhameeyo. Markii ugu horreysay lagu soo bilaabo ciyaar waxay ahayd ninka ka Septembertii hore bilowgeedii, markaas oo United ay Brentford guuldaro kasoo gaaraysay runtii. Marka kolley waa ka Ronaldo koox Champions League ciyaarta ayuu iska raadsan doonaa hadduu helayo. Kolley hadda kooxii weyn oo dhan Ronaldo salarigiisa u dalbanaya bay ka cararayaan mooyaane koox waa iska heli lahaa January. Laakiin yaa haddii United ay tiri marka fasax weeyaan odagii, laakiin yaa qaadanaya kooxda Ronaldo qaadan karta mushaarkiisa bixinaysa ayaa la isweydiinaya. Koox Sacuudi Carabi ka tirsan ayaa jirtay oo Ronaldo u ballan qaaday isbuucii 2 milyan inay siinayso. Waa lacag aan bini aadan hore loo siinin, weli ma la siinin 2 milyan isbuucii Ronaldo qaadaa. Reer Carab lacagaa taala ka warriyaaqay yaa Al Hilal ayaana soo dalbatay Ronaldo, balse heshiiskaas mar dambe burburay maadaama kooxda laga diiday in ninka ay qaadan yacni qaataan oo dhaqaalaha ay fadhiyaan. Laakiin waxaa la sheegay legendka lambar 7-ha ah inuu diiday, laakiin hadda inuu Yurub ka tago oo uu meelaha qabto. Marka waan sugnaa kooxda Ronaldo qaadanaysa, laakiin Man United way ogolaatay Ronaldo inuu kooxda ka baxo kadib wixii todobaadka ku dhacay. Waxay leeyihiin intaan kadib odagu ma sii bahdili karo, ma sii bahdili karo. Waxaa la Ten Hag, ninka haddaad isticmaalin iska fasax, ninka odagu ha bahdilin, waa nin oday weyn baa la yidhi runtii. Taa waa taa dad badan baana Ten Hag dhaleeceeyey kuna tilmaamay nin kibir badan Oo odagii bahdilaya. Midda kale, reer Manchester ma garanayaan yacni qiimahu leeyahay ya Cristiano Ronaldo. Macalinkiisa toddobaadkan xataa wuu garan waayey Ronaldo qiimuhu leeyahay ya ninka odagu soo ahaa ilaa ninka 90 daqiiqo ciyaarta ugu dhameeyay keede. Laakiin Kevin De Bruyne siduu ciyaar wuu garanayaa Ronaldo wuxuu galay wuxuu gudo, waana ninkii Ronaldo aan ciyaarta dhan ciyaarin intuu wuxuu Ronaldo kabiirow anaa ku garanay waxaa tahay fanaanadaada uga cumamad. Yacni intuu Ronaldo u tagay ayuu fanaanadiisa ka qaatay. Yani wuxuu muujinaya weli inuu kan ninkan kabiirow yahay, kabiirow oo kabiirkii inuu yahay wuu muujinayaa. Qiimahaas hataa ma dareemi karaan lagu leeyahay dadka Manchester jooga yaa madaxda ah iyo tababaruhu ah. Ronaldo ninkaas ah xataa ma oga ayaa leeyahay runtii. Halka De Bruyne uu Ronaldo keedleyga ahaa u yimaaday, wuxuu yidhi fanaanadaada iga cumad kabiirow, yaa fanaanadaada iga cumad buu yidhi runtii oo ka qaatay. Midda kale, waxaa sidoo kale dood ka taagan tahay 70 milyan Casemiro in isna uu keed ku hayo xilli ciyaareedkan ninka Ten Hag la yiraahdo. Marka hore waxaa loo keenay in lagu bedelo Tominay, haddana Tominayga la macaaday. Marka waxay dhihi jireen Maxamed Qadar Tominaygan le haddii laga bedeli lahay dhihi jireen, haddana Tominayga la macaaday. Tababar wuxuu taagan yahay Tominay form fiican ku jira oo bandhig fiican sameynaya, Casemiro ka isaga jiro wiil micnaha. Waa ninka 70 milyan ku fadhiya, waana ninka idinkaga soo go'ay Champions League idinkoo xumo Europa League ley ah. Kana xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 82 daqiiqo oo horyaalka ayuu ciyaaray, ilaa haddana safka koowaad ee kusoo bilaabashada kooxda waa la sii waayey. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Casemiro wuxuu dareemaya ixtiraam daro kadib wixii todobaadkan dhacay oo isna Manchester Derby uu keed kaga jiray ya walow mar dambe dib ka yimaad. Wuxuu leeyahay laakiin runtii sidaan ma ahayn sidii uu Man United ugu soo biiray uu kaga soo tagay Real Madrid. Midda kale, asbu markuu yimaado wuxuu yidhi mataqaanaa Man United waan ku faraxsanahay inaan Man United yimaado, inaan imaado. Midda kale, wuxuu leeyahay Champions League haddii la qaadi karo waa soo qaaday, uu leeyahay hadda United baan la shaqaysanay wuri, laakiin hadda United ayuu keed ka yahay. Ninkaasna waa nin kaloo lagu haysto Ten Hag inuu bahdilayo, waa ninka dhamaya Europa League ku yimaaday Champions League kasoo tagay. Midda kale, Casemiro todobaadkan runtii isaga xataa waxa ninkii Grealish marada kaliya baa le runtii ya waxaa la yidhi Gambis ayaa lagu diray magaalada Madrid, dib ayaa Madridiisi loogu celiyey markii todobaadka kan Grealishku todobaadka waa iska yar roonaayo ya ninkan Brazilianka oon weli umaynood xilli ciyaareedkan kulan ka tirsan Premier League kusoo bilaaban saf koowaad ayaa Manchester Derby bedel lagu soo geeyey. Markaas bay dilinta ganaax waxay isku qabsadeen ninkii Grealish ahaa. Markaas ayaa lagu wareystay ninka kan runtii oo Madrid loogu celiyey baa leeyahay Gambiso, yani inta dhulka la dhigayo odagii la wareystay dhulka dabada loo dhigay waxaa la Madrid dib isaga laabo. Taageerayaashu waxay leeyihiin ninka Gambis ayaa Grealish uu ugu diray leeyahay magaaladiisii Madrid uu ka yimaaday. Midda kale, ninkii Xavi ayaa sheegay in uu ku yacni isku weerarinayn arrinta Messi. Yani wuxuu leeyahay Messi, yani wuxuu leeyahay ii daayay ninka ka xagga dambe hala gaara, laakiin hadda odag yaanu problemin inuu leeyahay. Isagoo hadlay kulanka Champions League ka hor Inter ay la ciyaarayaan xaaladda Messi, wuxuu leeyahay waan ogahay, wuu leeyahay runtii lama joogo iminku xilligii laga hadli lahaa arrinta Messi soo laabashadiisa Barcelona, waa saaxiib ugu qaali uu leeyahay Messi, halkaas hadda ku baashaalayaa. Marka kale wuxuu leeyahay Barcelona waa gurigiisa, u daaya deganaanta, u daaya inuu ku raaxaysto leeyahay ya PSG. Wuxuu leeyahay ninka hadda qasina ninkan balansana camal cagada buu imaanayaa, faraha laga qaado leeyahay ninka runtiyo taana waa taa. Xilli Xhaka markii ugu horeysay uu ka weyn gashtay muddo 7 sano uu Arsenal joogo, Xhaka ayaa todobaadka loo doortay yaa abaalmarintiisa ugu horeysay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta kulankii Arsenal Tottenham la ciyaareysay. Waxaa loo doortay xidiga ugu fiican garoonka. Waa 7 sano uu Arsenal joogo markii ugu horeysay oo abaalmarinta helay weeyaan, ciyaartoy ugu fiican garoonku noqonayo. Dilaagii ayaantan waa ronaaday, malayacni Roos u qaadan jiray isaga Arsenal lugaha ka goyi jiray, lug ilba ka goyi jiray, ilaan markay Arsenal socotay guul isaga hadda booska loo bedelay. Muxuu la royaan leeyahay ninkii dadku u laynaynin xilli, laakiin xataa sanadkan xataa uu ka fiican yahay Son. Son inkastoo uu maalin hat-trick dhaliyay xulkiisana usoo dhaliyay runtii, ayaa haddana wuxuu ku weeraray kulankii Arsenal. Waxaa la leeyahay runtii, waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan Son siduu u weerarsan yahay Xhaka ayaa ka taabasho badan lagu leeyahay runtii. Weeryahanka waad ogtahay wuxuu ku dhex nool yahay diilinta ganaaxa. Xilli ciyaareedka inta jeer uu kubadda ku taabtay diilinta ganaaxa ama penalty area Son waxaa ka badan baa lagu leeyahay runtii ninka la yidhaahdo Xhaka oo runtii ku taabtay 30 jeer, taasoo ka badan 3 jeer ninka indha yarka ah oo ayaantan ay ka jaban tahay. Midda kale, Gary Neville wuxuu aaminsan yahay weli horyaalkan in Premier League ku guuleysan doonto kooxda Man City. Weli waxay ku qaadaysaa weli 15 ilaa iyo 20 dhibcood bay xagan ku qaadayaan buu leeyahay runtii. Waxaanu Haaland ku tilmaamay nin yacni ya normal aan ahayn oo runtii yacni cajiiba oo wax kale abuu ku tilmaamay runtii ya kadib guushii todobaadka kan runtii. Wuxuuna aaminsan yahay, wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Arsenal dhesheed iska daa uu leeyahay, micnaha geedkan uu leeyahay 15 ilaa 20 dhibcood sanadkan Man City ku qaaday wuu micnaha. Haddii City sidaas samaysana waxay qaadayaan horyaalka saddexaad xiriir ah waayaha Premier League, waxayna barajeynayaan rikoorkii Man United horey uu ugu sameeyey Ferguson. Marka wuxuu leeyahay horyaalkan iyagaas kale uu leeyahay runtii nimanka ka. Midaasoo kale waxaa qaba Arsene Wenger. Ya Arsene Wenger wuxuu leeyahay runtii todobaadka wuxuu yiri mataqaanaa maalin Arsenal qaaday horyaalku yiri, laakiin wuxuu yiri ya anigu waxaan dhigi lahaa yiri Arsenal Man City gadaasheedaan dhigi lahaa, yacni markood Horyaalka kooxda ugu cadcad waa Man City uu leeyahay, kadib weeyaan Arsenal uu leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin geedkan Carabtu haddana markale u socda ay leeyihiin. Gary Neville qudhiisu waa nin Man United mugta usoo ciyaari jiray kooxda. Wuxuu soo dhigay laba sawir baraha bulshada todobaadkan. Qaybtii koowaad isagoo dhoola cadeynaysa u qoslaya, iyo waa intaan ciyaartu bilaaban waa isagoo dhoola cadeynayo tabintiisii iyo hawshiisii warinimo ku faraxsan ya, balse qaybta koowaad wejigiisa sida buu u guddoomay. Haddii qaybta ugu dambeysay ciyaarta wejigii kale lasoo saari lahaa, maxay noqon lahayd mataqaanaa? Wejigiisaan hadda u gedisan yahay ka dareemi noqon lahaa. Marka waa ninka aan la qancin kooxdiisii hore sida loogu baashay. Wuxuu leeyahay ciidahan City la iskama celi karo leeyahay, cunuga kan horyaalkan halkaa loogu tiriyo leeyahay runtii 20 ilaa iyo 15 waa ku qaadayaan buu leeyahay. Midda kale, Jamie Carragher ayaa cambaaray Liverpool sanad ciyaareedkan ciyaartoygooda inaanu mas'uuliyad isa saarin, weliba qabka habkooda difaaceedna aad u liita uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Fabinho xilli ciyaareedkan bandhigiisa ugu fiicnaa kuma jiro leeyahay runtii, aad ayuu ugu xun yahay uu leeyahay, yacni u liitaa. Xataa ragga Salah, Van Dijk iyo kuwo kaloo kale ayaa ina la eedeeyay. Waxaa leeyahay sanadkan kuma jiraan bandhigooda ugu fiicnaa. Xilli sidoo kale Foden uu ammaan ka helay Neville, wuxuu leeyahay Philip Foden waa ciyaaryahanka khasab ay tahay weli inuu kusoo bilowdo xilli ciyaareedkan koobka adduunka ciyaaraha xulka Ingiriiska. Laakiin Jamie Carragher ayaa ka diiday. Wuxuu leeyahay runtii anigu Bukayo Saka ka doorbida lahaa, maxaa yeelay Bukayo Saka, yacni Foden wuxuu Man City ka sameynay Ingiriiska kama sameeyo, xulka kama sameeyo. Laakiin ka kale wuxuu leeyahay runtii way isku dagaaleen runtii, Bukayo iskale iyo kanba iskale. Nin kale waxaa jira Ingiriiska aan la kurkuroon la samayn baa jira oo aan la wicin, waa Maddison, kaasoo waxaa lagu leeyahay kulug leh goolal ka badan cid kasta oo khad dhex ah tan iyo xagga lasoo dhaafay ee ragga Ingiriiska u dhashay yaa goolal badan ninka kulug leeyahay. Marka ciyaartoy dhaladka Ingiriiska la fiiriyo, isaga ugu goolal badan lagu leeyahay runtii, inta gool kulug leeyahay tan xagga lasoo dhaafay runtii. Waa ninka xalay gool ka dhaliyay runtii Leicester ay ugu dambeyntii guuleystay nimanka ugu hooseeyay horyaalka. Midda kale, Moratti ayaa Inter u digay. Wuxuu leeyahay war sanadkii hore ayaa Milan isku deetaha hadiyad ahaan u siinay, maaha sanadka in marka la siin leeyahay. Inter sanadkan aad ay ugu xun tahay runtii, oo Nerazzurri xilli ciyaareedka sideedii ciyaar ugu horeysay Serie A bay afar ciyaar guuldaro gaartay. Marka madaxweynihii hore Inter Massimo Moratti wuxuu leeyahay yaa war wuxuu leeyahay ma u ogolaan karo leeyahay Milan sanadkan in horyaalka farta ka saarno, yaa sanadkii hore ayaan horyaalka annaga farta ka saarnay, inay sanad kale xiriir qaadaan dhibaatay nagu tahay uu leeyahay runtii. Ugu dambeyntiina Iiraanna waa kaa doodiya ka taagan runtii, iyadoo Cali Aldaaci oo ninka ugu goolasha badnaa taariikhda kubadda cagta intaan kadib rikoorka Ronaldo jibin ayaa baasaboorkii laga qaaday runtii, lagu khasbay inuu waddanka ka bixin kadib markii uu ninkan ka hadlay rabshadaha ka taagan waddanka, isagoo taageeray dumarka, sheegayna in dowladda ay ku xumayd inay haweeney yaa u dilaan, nafta kaga qaadaan. Maxaad u qaadan weysay madax saarkaagii ama waxaa madaxaad u dadan lahayd? Calaa ayi xaalba, ninka daaciya waa ninka dhaliyay 109 gool waayihiisa ilaa rikoorkaas mar dambe uu jibiyey. Maya, waa ninka ugu goolasha badnaa xulka taariikhda uu ahaa, ninka dhaliyay 109 gool ayuu ninka ka ahaa ilaa mar dambe rikoorka uu jibiyey Cristiano Ronaldo. Daaci waa ninka ciyaaruhu soo waday ilaa 2009-kii, laakiin wuxuu dadka ka hadlay arrinka xijaabka ee waddankaasu ya, iyadoo maalin laweyd gabar ay dhimatay runtii, askarta ay yacni jirdil u geysteen, kadibna ku dhimatay kadib markay sharciga jibisay inay madaxeedii dado. Kadib caalamkii meelo badan baa laga hadlay. Gudaha wadanka Iiraan dood waxaa ka dhacday, mudaaharaad weyn baa ka dhacay runtii. Hadda ninkan bogiisa wuxuu soo geliyey sawirka gabar dansi ciyaaraysa, madaxna u maran yahay, taas oo muuqatay dowladdan u aragtay ninkan inuu taageerayo, yacni inuu mudaharaadka taageerayo oo runtii. Marka waxaa la yidhi baasaboorkiisina waa laga qaaday, waddan kama bixi karti baa la runtii. Asna wuxuu yidhi waa gurigeygii Iiraano, familkeyga ii degwaama joogaya wuu leeyahay micnaha. Laakiin wuxuu muujinaya, wuxuu leeyahay runtii waxaad ku kacdeen inaad qof u dishaan, nafteeda ku qaadaan, yacni waa nin laka yeelin buu leeyahay runtii. Iran oo xaaladaha ka taagan yihiin ayaa koobka adduunka 21 November waxay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale waxay ku group yihiin USA iyo Wales. Nabadgelyo.